Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa maanta waxa ay hoygiisa ku booqdeen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhowaan beesha Xawaadle ay u calaamadaysay inuu yahay ugaaska. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku wareejiyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble lacag ugu talagalay tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waa kuwan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle kuwaasoo ku weelinaya booqashada maanta uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle uu hoygiisa ku booqday Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Tacsiyaan ugu nimid, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka oo dhan. Si wada jiraan ugu soo tacsiyeyna maanta. Annagoo arrintan ka faa'iidaysanayna, marka ugu horreysa waxaan u duceynaynaa ugaaskii naga geeriyooday, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, kadibkeena Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa dhinacyadeeda taagan xildhibaanadii gobolkan u dhashay laga soo doortay, iyaguna dhinacooda ayay tacsi ka gudbin doonaan.
Annagoo ah xildhibaano, waxaan halkan u nimaadnay inaan u tacsiyeyno ogaaskayni, muxuu ahay, Ogaas Yuusuf. Aan ugu tacsiyeyna geeridii Ogaas Xasan, annagoo tacsiyadayna ay tahay mid guud oo Hirshabeelle ah. Wuu naga guddoomiyey ogaaska tacsiyada. Waxaan leenahay Ogaas Xasan wuxuu ahay astaan u taagan Hirshabeelle. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ogaaska hadda muxuu ahay loo egmaday ogaasnimadana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in asagana howlaha shaqa Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan tacsida la qaybsanaynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan. Ugaaskii qiimaha badnaa ee ka baxay tacsidiisaan maanta joognaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa ugaaska, Allah u naxariistee, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa oo ku geeriyooday Muqdisho, laguna aasay Qaare Ugaas. Sidaas si lamida waxaan u soo dhoweynayaa ugaaska cusub, Ugaas Yuusuf. Waxaan ugu duceynaynaa isagana inuu Ilaahay xilkiisa la garab galo. Inkastoo ayna hambalyo iyo tacsi ay laba kale yihiin, haddana duruufta isku soo aadisay.